Mar hore iyo mar dambe Ilaahay baan u mahad celinaynaa madasha inoo qadaray een awooddiisa ku imanay. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, wasiirada golaha wasiirada ee baarlamaanka inta ka joogta, golaha wakiilada, wasiiradii hore, ee agaasimayaasha guud, ee maxaadenay, kuwa golaha deegaanka ah ee halkan jooga, culimmada, ganacsatada, dhammaan waxaan ku salaamayaa iyo qof walbo halkan jooga magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaan iyagna meesha ka maqnayn galaasmaydkiisii hore oo iyagna la jooga aqoonyahanka ah. Waxaan idinku wada salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli professor ma gaarin, macallimiintaydii baa halkan joogta, arday baan anigu isku arkaa. Runtii waxaan jeclaystay inaan arrinkan, annagu waxaan sharaf iyo karaamay noo tahay inaan madaxweynihii hore intaan u yeedhno aan idhaahno waad mahadsantihiin, iyadoo maamulkii kalena uu xafladdan nala bilay iyo golihiisii wasiiradu. Sababtuna wax kale maaha, sharaf iyo karaamo iyo maamuus bay noo tahay. Anu waxaan ahaa dadkii xilligii uu xilka hayay wax ku bartay iyo ina badan oo halkan fadhida. Marka dee madaxweynaha dhismo iyo wax muuqdoon laguma xasuustee, intuu talada hayay dadkii Ilaahay inta ka sokaysa u suurtooday inay wax ku bartaan nabadgelyo, si nabadgelyo leh, diintayada noo ilaaliyey, dhaqankayaga noo ilaaliyey, jaamacado ay ku dhismeen ayaan horta aan ka mid ahayn. Marka waxay ahayd in badan baan filaynay inaan idhaahno uu mutaystay inaan ku nidhaahno waad mahadsan tahay. Marka maanta iyadoo marag nooga yihiin golihii wasiirada imika joogay, waxaanan ka tegi karin asxaabta qaranka iyo xisbiyada oo uu ka joogo runtii Professor Samatar iyo Cabdilaahi, wasiir hore, inaan halkan idinkoo arkaya aan ku nidhaahno waad mahadsantihiin, iyadoo dhaqankaasi uu naga maqanyay mar walba. Dee waxqabadkiisii ma soo koobi karno maanta oo dhan, cid walbana way og tahay oo waraysigiisii u dambaysaaba la daawanayay dhowr cisho kala duwan. Marka laakiin waxyaabaha lagu majeerto ee anigana gobol ahaan farxadda ii ah waxaa ka mid ah in uu ahaa madaxweynaha keliya ee isagoo madaxweyne ku-xigeenah, madaxweyne xilli kumeel gaada oo kala guura haddana qabtay, haddana la doortay oo madaxweynenimo fuulay, oo muddada intaa le qofka keliya Ilaahay nasiib kuu siiyey ilaa iminka uu yahay. Waxaa kaloon la ilaawi karin dee geedi socodkii doorashada qofkii ugu horreeyey balaaleeyey inuu isagu noo ahaa, waana astaanta hogaamiyaha oo inuu dadka waxayna arkayn uu arko, taasina ay dad badan oo ku diidanaa maanta haykalkaa la dabagalay, waana taa keentay in xisbiyo badan, aqoonyaha badan intay soo noqdeen taladii dalka meel loo maro uu jideeyey. Runtii inuu gobolkan ka soo jeedo, inuu bulshadan ka yahay, farxad weyn bay noo tahay. Waana waxaan runtii aan ku faanayno. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markii uu madaxweynaha maalinba wax xasuusta annagoo yaryaro, deetana intaan qaar isku soo aruuriyey baan khudbadiisoo kalean iska dhigay, inaan isaga madaxweyne oo kale aan iska dhigay. Marka codkiisii yaraa weynaayo faseexii iyaan yaro sameynay. Marka in badan baan jeclaanay inaan la kulmo. Waxaa kaloon xasuustaa maalin dhaweyd baa kuwa yaran abti u ahay. Yani waxaan idiin sheegayaa sida dadka madaxdii ay role model ugu yihiin ciyaalkeena. Marka ilmaha yar marka laga yimaado waalidkiisa iyo macallinkiisa, cidda kale ku daydaa la hadalhayo waa madaxweyneyaashii dadka madaxda raba. Marka maalin dhaweyd baa waxay matalayeen saddexda xisbiyo, mid baa wuxuu iska dhigayaa Muuse Biixi, markaa wuxuu miisku yaro garaaci u leeyahay sharcigu ha adkaado moogta. Mid kale halkan isna kale siidhigii baan afuufaynaayo, iyo halkan Faysal Cali Waraabe isna halkan subxaana watacaala sidan socon maysada yar. Marka hadallada yare la iska leeyahay ciyaar ciyaar maaha. In marka waxaan soo jeedin lahaa madaxdu markay hadlayaan si akhlaaq leh oo dadkii maadaama dad ku dayanaya ay jiraan in maad aragtay qiyamka ciyaalkaas la ilaaliyo. Keliya waxaan uga dan lahayn waxa weeyaan xafladdan inaan madaxweynihii hore aad dareensiino wixii uu soo qabtay in uu ku mahadsan yahay. Ta kale, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay haddaan goboladan galbeedka in yar xan baa yaro jirta oo saakaan arkayay wasiiradoo nala hadlayoo leh war bal dee sidan looma, waxay ka yar cabsi qabaan, yani qaabkaan ula hadlayna dadka wax kale maaha, waxay naga arkayaan curfi yar oo aan sururinayno dhalinyaradu.
Wax kalena maahe, dadka waxa weeyaan dee aniga meel liigu gumaystay maba garanay, anu madaxweynaan ahaye, madax halkii u saraysaa noqday. Dee Daahir kuma qabsan meeshan rasaas, qoryo kuma qabsan, maskaxdiisunbuu tuujiyey. Markaa saasaan u aragnaa in waddankan la wada leeyahay, nin walba halkuu doonuu ka gaari karo. Hamiga iyo maanta duruufaha iyo tartanka intaa leega Somaliland ka jirana, dee ninkii jideeye uu halka ka soo jeedo runtii. Markaa waxa keliya maqan waxa weeyaan platforms aan isku gaadhsiino dadka isagoo kale, aqoon-yahankeenna iyo dadkeenna oo la hadlo dhalinyarada wax wax u sheegay laayihin. Roolkaa waxaan doonaya inay wasiiraduna ay ku darsadaan in dadkan in waxay ahaayeen loo sheego, halkuu Ilaahay dhigay inay dareemaan la ogeysiiyo. Markaa taana waa midaan jecelnahay inaan ka wada hadallo oo platforms noocan oo kale ah oo gaar dhalinyarada ah inaan samayno. Ta labaadna waxa weeyaan dhaqanka ah "waad mahadsan tahay" wuu nagu yaryahay, halka u sarreysa ilaa halka ugu hooseysa. Qof walba hadduu wasiir yahay, qof walba hadduu DG yahay, qof walba waxa uu ku habboon yahay inaan idhaahno wixii uu si fiican u qabteen aragno, ummadda kusoo kordhiyo, inaan idhaahno wax fiican baad qabatay. Ciyaar ciyaar maa kelmaddaasi waa, laakiin kelmad Soomaali ahaan nagu adag. Anigoon wax badan xaq u lahay inaan halkan ka hadlo oo halkan ay fadhiyaan boosaskaygii, macallimiintaydii, laakiin waxaan doonayaa un inaan dhammaantiin aad ku mahadsantihiin inaad nala sharaftaan madaxweynihii hore, inaan saas oo kale la isku ixtiraamo oo aan maad aragtay intaan madaxda caayayno mararka qaarkood in iyaga si constructive wax loogu sheegi karo, la iskuna ducaynayo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa ayaan Jimcaha kulley, waa saacadihii maqbuulada, in madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa cimri dharar iyo caafimaad iyo cibaado taama inuu Ilaahay siiyo. Waanad ku wada mahadsantihiin dhammaantiin sidaad noola soo qayb gasheen, aad baad mahadsantihiin.